Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beelaha dega waqooyiga Hargeysa ayaa si midaysan u sheegay inay kasoo horjeedaan in sanaaduuq la geeyo goobihii hore doorashooyinka looga xayiray ee waqooyiga Hargeysa. Waxay waxgaradkani sheegeen inay dadkoodu ay iska diiwaangeliyeen gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Awdal, waxaanay xukuumadda iyo komishinka uga digeen inay goobahaasi la geeyo sanaaduuq iyo dad, kuwaasi ay ku tilmaameen kuwa nabadgelyada deegaanadaasi xumayn kara. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayay dadkani u direen fariin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Goobaha hadda wax la geynayo, ama Awdal ha ahaado ama Selel ha ahaado ama Berbera ha ahaatee, dadkii deganaa ee halkaa deganaa way isdiiwaangeliyeen. Markaa diiwaangelin kaloo ka hadhsanay halkaasi ma jirto. Laakiin waxaana soo gaadhay ama aanu ognahay in la yidhi waxaa la geynayaa diiwaangelin oo sanaadiiq baa la geynayaa goobaha. Bal waa yahaye, dadkii isdiiwaangeliyee ma dhirtaa la soo diiwaangelinaya? Dadka se halkan laga qaadaya ee Maroodijeex laga qaadaya, markay Maroodijeex isdiiwaangelinaysay xaggay ku maqnaayeen? Maxay isu diiwaangelin waayeen? Khiyaamaa ku jirta halkaa. Markaa dawladda iyo komishinka waxaanu leenahay arrintaasi ka digtoonaada. Xadeenku meelgaana meel walba loo sameeyey. Ina Warancadda wuu hayaa waraaqihii. Hargeysa halkay ku eg tahay waa la og yahay, waanuu sheegay, waanaynu hana iyadoo qoraala. Dee iminka in laydhaha Hargeysa iska soo diiwaangelinaysa goobahaasi, dee meesha ma qabatay. Inta la kala xadaynaya xadkii kumeelgaarka ah la raaco.
Anigoo doonaya inaan ka hadlo diiwaangelintii ka dhammaatay halkaa, cidda maanta degta ku sidata sanduuqan, dowladdana waxaanu ka doonaynaa inay iyadu labadaa dhistari un mowqif noo kala samayso oy noo xadayso, laakiin maanta inay khalkhal kalena geliso kamanaan eegeyn.
Wax intaa ka dhashay oo qallooc iyo fidmo abuurana mana doonayno, umana baahnin, dowladduna uma baahno. Ciddii waxaa wadda in laga taxadira baanu u baahannahay oo aanaan doonaynin diiwaangelin saddexaadna. Dee mooyi meel laga keliya meel kasta anagu ma garanayno.
Dadka halkan fadhiya waa dadkii deegaankan deganaa. Waxaan nabad ahayn ma oga. Waa dad Ilaahay meeshaa wada dhigay, waa dad biyaha wada cabba, waa dad wixii dhexdooda imaado dhammaysta, sida uu dhaqanku yahay, caadadu tahay, nabadgelyo ku dhammaysta. Xukuumadda waxaanu leenahay, walaalayaal, wixii aad nooga mas-uulka haydeen buu deegaanku idinka fadhiyaa. Dadkaasi way codeeyeen. Hadday codeeyeenna maanta waxa weeyaan waxaa la leeyahay waa la keenayaa. Maanta meeshaa kama bannaana.
Dalka Somaliland, muwaadin kastoo Somalilandna meesha uu joogo ayuu muwaadinku yahay, ee uu degan yahay Ilaahay dhigay ayuu muwaadinku yahay. Waxaa la kala leeyahay, ninku beer buu leeyahay, beeraha, guryaha, baloodhada, waxaasaa la kala leeyahay. Dee dadka yaan la kala xadaynini, dadka yaan la kala xadayn baan xad loo kala dhigini. Deegaanadu xuduudahay lahaayeenu ha loo kala sheego, sidaa un bayna u wada deganaayeen. Komishinka qarankana waxaan uga digaynaa, ma yaqaano, waa niman aqoonyahanoo dibadaha laga keenay. Waxaa lagu hagayaa ramuudyo badan oo iyaga laftoodu reemagaala ayaa lagu hagayaa. Bifadlag ha isku dhex yaacinina, nabadgelyada iyo dadka walaalaha ah ha uga darina.
Waxaa weeyaan, waxaa jiray muddo dhowr iyo toban sanaa goobaa xidhnaa. Goobuhu dee waxay dhul bay ahaayeen. Dhulkaa maanaan arag dembi uu galay dhulkaas oo lagu haysto. Ma hayno cid dembi kale ka gashay oo lagu dul haysto. Haddana waxaan maqlay waa xidhan yihi. Taasi waxa weeyaan nasiib darro, maadaama maanta haddana doorashooyin dambe iyo waxqabad dambe iyo dhaqdhaqaaq dambe la sameeyey. Waxa weeyaan qaybta Lokaya iyo Bulaxaar waa laba walaalo ah, weligoodba way ahaayeen, imikana way yihiin, inay sii ahaayaanana waa jecel lahay. Xagga doorashada, Lokaya doorashadeedii iyo diiwaangelinteedii way dhammaysatay. Wax saaka ka qabi oo iyadu ay tabaysaa ma jiro, wax cid kale u tabaysaana ma jiro.
Waxaan leeyahay diiwaangelintaasi way dhammaatay. Labadaa gobol diiwaangelintoodu way dhammaatay. Xaduudda iyo arrimahaana waxba ka sheegi maayo, dee xaduud bay awalba lahaayeen, kuwii ay lahaayeen unbay lahaan doonaan. Hargeysa iyo gobolladaasina xaduud bay lahaayeen.
Kuwii ay lahaayeen unbay lahaan doonaan. Waxaan leeyahay anigu diiwaangelintaas inay dhammaatay baan u qabaa, sidaasaanan taageersanay. Waxaan leeyahay dee dowladduna way mahadsantahay, goobihii ama gobolladii ay soo diiwaangelisee ay hawshooda soo dhammaysay. Dee ilamaha anigu in dib loogu noqonayo arrinkaa.
Dhulkan maanta laga hadlayo ee la leeyahay la isku haysto, horta waa nasiib darro. Xagga aan ka joogno waa nasiib darro. Anigu waxaan ka imid marka u horraysa degmada Lughaya. Waxaan deganahay tuulada Gaarisa ee hoos timaada degmada Lughaya. Waxaan ka mid ahay odayaasha beesha Ciise. Halkan maanta waxaa jooga oo ku dhan saddex beelood. Saddexdaa beelood waxaa kulmiyey deegaanka, way isku ood xigaan. Waxaa weeyaan iyagoo dee degaamo hoose a sheeg sheegta qula hoose waa Ciise iyo Gadabuursiya Isaaq yaan maanta u dhanna. Waxaa kulmiyey deegaanka. Maanta waxaa laga hadlayaa deegaan baa laga hadlayaa. Dadku kama hadlayno qolo maanta oo halkan qolo uma iman. Ciisana kama hadlayo, Gadabuursana kama hadlayo, Isaaqaan kama hadlayo, deegaan ahaan baan ka hadlaynaa.
Ummadda degan ee ilaa yoomaldiin lagu yaqaano ee halkaa degan waxay garan weyday bay maqashay, waxay garan weyday iyay maqashay oon la arki jirin, oo geeloogiina raamsigii diiday, raamsan waaye kolkay maqleen dowladdaana wadata. Waxaan leeyahay dadkaa waxay u baahan yihiinna dowladdu ha u samayso oo ha wax kala xadayso. Bullaxaar iyo Lughaya ha u kala xadayso, nabadgelyo ha ugu kala xadayso. Way is ogol yihiin, ilaa yoomaldiin bay wada yaallaan, Ilaahay baa ku abuuray.
Waxaan ka hadlayaa mawduucan oo aan horeba uga hadalnay oo ku saabsan tuulooyinkii xayirnaa ee waqooyiga oo bulshadii ku noolayd ay isdiiwaan gelisay oo deegaan u ah degmada Lughaya iyo degmada Bullaxaar, degmada Lughaya gobol Awdal iyo degmada Bullaxaar gobol Saaxil. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dadkayagii halkaas uu isdiiwaan geliyey oonu maanta halkaasi uga baahnayn sanduuq iyo diiwaangelin la geeyo, laakiin uu u baahan yahay waxqabad kale. Waxaan leenahay xukuumadda Jumhuuriyadda, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu leenahay idinkaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay deegaankaasi dadka halkaa ku nool waa dad walaalaa, waa dad weligood baa wada yaallay, waa dad nabadda jecel, waa dad biyaha wada cabba, waa dad kala qaata wixii ay u kala baxdaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay madaxweyne, nabadgelyada yaan khalkhal la gelin.
Arrintaa waxaan ku raacsannay aniga oo Jaamac Caarre ah, waxaan ku raacsannay salaadiinta iyo shirka halkaa isugu yimid intii ay ku hadleen baanu ku raacsannahay, xaqiiqna naga ah. Haddaba waxaan leeyahay cidda dabada ka wadaay, waxaad waddaa khasaare iyo foolxumaad wadaa. Halkan iminka sanaaduuqda iyo waxa la geynayo sharci dambaa yimid oo kii horaan ahayn. Arrintaa waxaan ku soo gabnay war hala joojo waxaa.
Mamaasan oo Ciise ah, Maxad Case, Ciise Muuse, Sacad Muuse qaybtiisii waqooyi, intaasoo shir jaraa'id wada qabata. Waxaan u malaynaya roobba inaga qaadi maayo hadda kadib, cidina waxina jujuubi kari mayso. Waxaan leeyahay onkodkii toddobada geedi laga maqlayey wuu soo dhowaaday, gawdiisii baa soo dhowaatay, wataa dee maanta isku keentay. Waxaan leeyahay waar kuwa sanduuqyada wadow, way nii sakhiran tahay sidaad waraaqaha ugu ridanaysaani. Halkan geedahan sogsogtee oogada kaga rita, lacagtii iyo dhaqaalihii iyo wixiiba wad haysataan. Waa kaa maaragtaa Maroodijeex inay xuurtayso Awdal iyo maaragtaa Saaxil iyaad ugu tala gasheen oy labada kilkillo ku qabato, ma noqonayso. Dadkeegii wakaa waxaan leenahay ma hanjabanno. Madaxweyne, waddanka adaa mas-uulka ah, shakhsiyaad awood leh ood awood weyn siisay baa waxaan wadaa. Warayso oo waxaan wadaa waa maxay dha? Annagu waan wada ognahay, dibna magacyadooda aad baan uga sheegi doonnaa.
Ma yeelanno, ma yeelanno.